Laakiin ma xasuusataa hadalka aad iigu jawaabtay?
Haa, waan xasuustaa. Inaan kugu qayliyo ama aan ku caayo waxa iga keenay, meel ayaan ka shaqeeyaa. Shaqaalaha meesha tagane aniga ayaa ugu dambeeyo. Badrooniga siduu iigu qaylinayo wuu igu rafaaday. Ka gudub, hal mid ma ku dhahaa?
Maxay tahay?
Wax kale maaha. Waxaa rabaa inaan ku dhaho iga raali noqo.
Haddaa bini'aadan nahay, ereyadaas hal mar ayaan isticmaalnaa, waana markaa qof dhibaato u geysano ama aan qalad ka galno.
Waa runta. Anigaba waxaan hadalkaas kuu leeyahay, shalay ayaan qalad kaa galay.
Muxuu yahay qaladka aad iiga gashay?
Shalay dhan ayaan ku caynayay, adigana hal mar hadal xun maadi dhihin. Mar walbana waxaan ku lahaa cabtooy.
Middaas aniga agteyda waxba kama aha, waayo cabtooy waa nahay, adigane runta unbaad sheegtay. Shit.
Yaab ayaad leedahay, waxaan annaga caay u aragno ayaad adiga ammaan u aragtaa. Ee magacaa?
Dadka waxay ii yaqaanaan cabtooy, laakiin aniga magacayga waa Abasanya.
Okay, aniga magacayga waa Aragsan. Ee barasho wanaagsan.
Qof bini'aadan inaan barto xiise iguma hayso, waayo hore ayaan u bartay bini'aadanka waxay yihiin.
Sabab?
Midaas sababteeda waxaad ogaanaysaa markaad qof saaxiibtaan ama uu idin dhex maro xiriir jecel.
अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते हैं।
Aragsan, waa maxay xilligan meesha taagan tahay? Subax walba waxaa shaqada ugu soo habsantay dhexda ayaa shukaansi gashaa soomaan?
Maya mudane, gaariga ayaa shiingiya gooye.
Shalay waxaa tiri gaari ayaa shidaal goostay, maantana shiingii ayuu gooy. Maxaa ku diiday subaxii inaa aniga ku qaado?
Mudane, aniga ma raba inaan ku dhibo. Gaariganna aniga ayuu kastamar ii yahay.
Aniga warkaaga uma boginayna, keen.
Okay mudane.
अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते हैं।
Iga raali noqo, gaarigaaga oon kicin ma rabin inaan kaa tago, laakiin badrooniga ayaan si kadis ah ku kulannay. Ee ma jirtaa lambarkaaga markuu dansan yahay meelaa u badan tahay?
Haa, way jirtaa.
Waa intee?
Waa meelaha ay u badan yihiin dadka qalbigooda ku yaallo dhaawaca aan bogsoonin.
Ma fahmin, si fiican iigu sheeg.
Waa meelaha aadka u qurxoon, sida meelaha doogga badan ama xeebaha.
Okay, garabkaaga. Su'aal walboo aan weydiiyo si deganaan ayuu igaga jawaabaya. Markaan dhahay barasho wanaagsan, wuxuu iigu jawaabay bini'aadanku wuxuu yahay hore ayaan u bartay. Abasanya noloshiisa marka aan qiimeeyo waa laba mid: ama qof uu si dhibo u jeclaa ayaa qalbiga ka jebiyey, ama saaxiib noloshiisa uu ku aaminay ayaa wuxuu ka filaynin ku sameeyey. Maadaama aan joogo wakhtiga nasashada, xeebta ayaan ka raadinayaa si aan noloshiisa wax uga waraysto.
Todow ayada baxaysa xaggee u socotaa? Aragsan marka hore meeshay aadaysa way ii sheegi jirtay, laakiin baryahan waxba iima sheegto. Si aan wax ugu soo ogaado waa inaan daba kacaa.
Haye gabar, maxaad ka soo doonta halkan?
Sabab?
Okay, iga raali noqo. Waxay ila tahay su'aal qaldan inaan ku weydiiyey.
Maya, waad saxan tahay. Waxaan halkan u imaaday inaa ogaado dadka qalbigooda ku yaallo dhaawaca aan bogsoon waxay halkan ka qabtaan.
Okay, aniga maxaa iga soo doontay? Hadday shaqadaada weriynimo tahay inaad qalabkaaga soo qaadato, xeebta geeskaa kale ka soo bilaab.
Dadkaas iska daa. Aniga waxaan dareemayaa aamusnaantaada inay ku hoos duugan tahay qiso xanuun badan. Halkaana waxaan u imaaday qisadaa inaa wax iiga sheegto.
Gabar, soo lagama fiicno magaaladan saan u weyn adigoo shaqo ka heli karo inaad camal ka dhigato qof dhan noloshiis?
Haa, waa laga fiican yahay. Anigana shaqo la'aan miihi. Haddaba markaan adiga ku soo raadinayay shaqo ayaa ii taalay, laakiin waxaan uga soo tagay si aan cashir uga barto nolosha bini'aadanka.
Oo ma taasaa wax weyn ah? Haddaad doonaysa inaad wax ka barato nolosha bini'aadanka, waxaad tegi lahayd meesha buugaagta lagu iibiyo. Si fudud ayaadna ku baran kartid.
Yaaqay, ilaa hadda imaadan fahmin.
Gabar, aniga halkaan uma imaanin inaan topic ka soo jeediyo, ee waxaan u imaaday inaan waqti ku qaato. Waa ku baryaa, leertiisii.
Haddaad diidda noloshaada inaad wax iiga sheegto, waan kaa tagaya. Laakiin intaanan bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood oo aniga muhiim ii ah. Waa ku baryaa, iiga jawaab.
Yaab ayaad leedahay, waadna madax adag tahay. Ka gudub midaas, taada ayaan kuu yeelayaa. Laakiin hal mid ogow, haddaad aragto su'aal aan ka jawaabi waayo oo aan ka aamusay, mar kale ha i weydiinin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dhibaato kaa soo gaarto.
Okay, ma bilaabaa?
Soo daa.
Su'aasha koowaad een rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: waxaad tahay nin dhallinyaro ah oo mustaqbal fiican samayn kara, adiga oo nolol qurux badan samayn kara. Ma ii sheegi kartaa sababta aad gacantaada ugu baabi'inaysid ama 24 saac balwadda aad u isticmaasho? Middaa iiga jawaab.
Waa su'aal aan jeclaa in maalin uun lii weydiiyo si aan ugu faa'iideeyo dadweynahana daawanaya. Waxaan rajeynaa inay si fiican u dhegaysan doonaan. Maanta haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ama ha joogo dalka gudihiisa ama ha jiro dalka dibaddiisa, ama ha ahaato qof dumar ah ama ha ahaado qof rag ah, intaba 70% balwad ayay leeyihiin. 30-ka soo harana derbiyaha ayay shaqo la'aan u fadhisaa. Gabadhii wiilka aad arkaysid oo balwadda lehna, waxaan hubaa inaysan ku faraxsaneen balwadda ay leeyihiin, laakiin duruufta ayaa ku kaliftay. Balwaddani laba siyaab ayaa loo isticmaalaa. Qofna maalayacna ayuu isticmaalaa oo sidaas ayay nafsadiisa kula tagtaa. Qofna wuxuu ku sasabaa dhaawac qalbigiisa ku yaal.
Laakiin adigoo qalbiga ka dhaawacan inaad caafimaad darro ku darsato, soo dhibkeeda ma laha? Ilaan waxaad isticmaalayso caafimaadka uma roona.
Waan ogahay middaas, waayo waan arkaa sigaarkaan isticmaalayo baakadiis inay ku qoran tahay tubaakada aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka. Haddana saas ay tahay, iskama dhaafi karo oo waan isticmaalaa.
Okay, maalaayacni miyaad u isticmaalaysaa mise dhaawaca qalbigaaga ku yaala ayaad ku sasabaysaa?
Su'aashaas jawaabteeda hadda ma hayo.
Okay, ma laga yaabaa inaad iska dhaafto?
Wax walbo waa sida nolosha bini'aadamka oo kale, waqti ayay ku bilowdaan, waqti ayayna ku dhammaadaan. Anigana waqtigaas ayaan sugayaa.
Okay.
Maxaa dhacay? Hal su'aal oo keliya ayaad ii weydiisay, laba su'aal ayaa kuu hartay. Ima weydiinaysid ilaa maanta ayaad jaanis haysataa. Waxaana laga yaabaa maalin dambe inaadan jaanis igu helin.
Okay, su'aasha labaadee raba inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaa ka aaminsanay inuu yahay mid awood u leh inuu baabi'iyo qof dhan farxaddiisa. Haddana wuxuu isla awood u leeyahay inuu noloshiisa beddelo qof aan weligiisa farxin oo islahaa noloshaada ciriiriga iyo mugdiga ayaad ku dhammaysan doontaa ilaa aad ka dhimato.
Adigu ma isku dayda inaad samayso?
Maya.
Weligaagana waxa uma jeclaan?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah ma jirto cid jecel inay dhibaato lugaheeda ku raadsato.
Laakiin shayga dhibkiisa waxaad ka sheekayn kartaa markaad tijaabiso. Adiga ma tijaabinine, inuu dhibaato yahay seed ku ogaatay?
Bal ii waran oo hadda ma waxaad doonaysaa jecel micnihiisa inaad aniga ii barto? Macquul maaha. Si fiican ii dhegeyso. Magaca jaceylka ma ahan wax ka samaysan shay cad ama shay madow, ee waa shay ka samaysan sida xinjirta dhiigga oo kale. Mana jiro qof maskaxdiisa taam ay tahay oo xinjir ama dhiig faraha la gelay.
Okay, ka waran hadduu jiro qof adiga ku jecel?
Ilama aha inuu jiro qof aniga i jecel. Ee adiga haddaad taqaan, waxaad u sheegtaa inuusan waqtiga iska lumin, sababtoo ah tiisa daryeelo ayaa tu kale ku daro. Tayda ayaan la yaabanahay, marka tu kale dusha ma saaran karo.
Jacaylka waxaad tidhi qof noloshiisa ayuu baabi'iyaa, qofna cidhiidhiga iyo mugdiga ayuu ka saaraa. Adiga hadda waxaad ku jirtaa mugdi iyo cidhiidhi. Soo lagama yaabo gabadhaasi ku jecel Inay noqoto midii aad uga bixi lahayd mugdiga iyo cidhiidhiga.
Waxaan dhici karin ayaad ku riyoonaysaa. Ee riyada intaad ka kacdid, labadeena boogta ayaa nugu socda. Su-aasha saddexaad soo daa.
Su'aasha saddexaad: ma jiraa qof saaxiibkaaga dhabta ah oo dhib iyo dheef wada qaybsataan? Warkayga ma fahmin miyaa? Waxaan ku dhahay qof saaxiibkaaga dhabta ah.
Bes,